Yimi 2000 bilaabay inuu ciidan ka dhiso. Gobol kastana 3000 ayaa la siiyey, state walba in laga soo qoro. Cabdiweli Gaas waa diiday, iyagoo ka cararaya inaysan saamayn ku yeelan federaalku ama dabcanba inaa dowlad weyn ayna dhalan, dee kulley siyaalaha loo sarrifan karo. Qodobkaasi wuxuu dilayaa qodobka ah Puntland waa hooye federaal, waxaanu raadinaa Soomaalinimo ilaa 98. Dhammaan haddaad isku soo duubto, yaa ii sheegaya madaxweyne Puntland soo maray oo federaalka aysan isku dhicin? Yaa ii sheegaya madaxweyne Puntland soo maray oo aan xiriirka u jarin federaalka iyo kumeelgaadhadiiba? Guud ahaan horta qodob fake ah oo aad loo iibgeeyey oo ah Puntland waxay raadisaa dowladnimo Soomaaliyeed horta waa been. Qofkana hadalkiisa iyo ficilkiisa laysu eegaa. Haddaan caawaba wax daldalo, wixiina aanay iga muuqan markaan dhaqmayo ficilka, dee waxaas aan sheegaya waa been. Marka guud ahaan kelmaddan ah waxaan raadinaa dowlad dhexe halkaasay ku dhimanaysaa. Horta Yaasiin Cabdisamed wuxuu bilaabay isaga iyo ninkii Cabdisiciid oo markii dambe lala dilayey oo wasiirka arrimaha dibadda noqday, oo markii horena madaxtooyada iyo meelaha la taliyey iyo agaasimihii waxaas la ahaa, in ay si hoos hoosa ugu qoraan markii Boosaaso iyo Garoowe oo la madnuucay Gaalkacyo oo dhinaca Galmudug laga gudbiyey ciidamada, halkaa laga qoro si hoose. Dee nabadoonkuna nabadoon saamayn labu ahaa Yaasiin Cabdisamed, Ilaahay caafiyo, waa paralyzed hadda. Turkigaan ku arkay, cusbitaalkii baan ku booqanay, waa paralyze. Ninkaa waxaa loo dilay why, iyadoo weliba Rabadaan ay tahay, wasiirka arrimaha dibadda ee deegaanka ku metelayay uu jiro oo ay wada afurayaan. Maxaad u samaysay ciidamada u qoraysay? Hadda ciidanka qaranka loo dhisayaa. Qodobkaas wuxuu jebinayaa qodobka ah dowlad baa la raadiyaa, automatically meeshuu ka saarayaaba. Tan kale, haddaad eegto sideedaba Cabdillaahi Yuusuf, waxaan odhan karaa inkastoo kursiga aad u jeclaa, rabayna mar inuu meeshaa tago, kelmaddii ahayd qaxwa qaxwa qaxbaa ka horreeyeyna uu rabay meeshaa malaa inuu qolyaha mar irbaaxa ku dhuftay Xamar degan. Sidan ulamay dhaqmi jirin, sababtaa deegaanku ka soo jeeday. Way isku dhaceen ninkii la odhan jiray Cadde mar, laakiin saa uma sii weyneyn, waa la dhameeyey. Marka qodobkan ah dowlad Soomaaliyeed baanu raadinaa, anigu haddaan runta ku dhinto, hoggaanka Puntland soo mara, Cabdiweli Gaas baa laga hayaa Puntland waa gabadh qurux badan oo maalin walba uu aarkoleysta guursado, yani hoggaankeeda ama madaxweynaheeda. Waxaan qabaa haddii positive ay Puntland u dhaqmi lahayd, si wanaagsanna u dhaqmi lahayd, xaqeedana inay heli lahayd oo weliba waaweyn, Soomaalina ay badbaadin lahayd. Laakiin kama muuqato, weligoodna ma samaynayaan. Prime minister kastoo yimaada, madaxweyne kastoo yimaada, waa inuu 50% u gooyaa, haddii kale waa cirka u tuur. Qayb isteedadoo dhan inta inkastay dee hadda kuba sifoobeen, haddana anugu waxyaalaha aan sheegi doono, meel walbana aan ka sheegi doono, waxaa ka mid ah inay maamulka Puntland uu taariikhiyan intuu jiray 26 sano maanta sii gelayaa, Augustada soo socoto buu 26 sano noqonayaa, 1da Augusto, laf dhuun gashay buu ku ahaa dowladnimada Soomaaliya inay hana qaato. Dad waaweyn baana qaba oo xitaa Puntland ka soo jeeda. Waa wax iska cad. Tusaalayaasha hadda hadday muuqdaanba, hadda naawdan bayba muuqdaanba. Dadka qaar waxay dhahaan yani wadar iyo waaxid iyo maa waalan waay dowlad kastoo timaada ay isugu dhacaan, hoggaan kastoo yimaada, madaxweyne kasta, ra'iisul wasaare kasta. Waa maxay? Weli ma la isweydiiyey?
Waa su'aalaha ay ugu neceb yihiin hoggaanka Puntland. Haddaad weydiiso waa kala dhimanaysaa, sababtaa sir baa ku hoos joogan, publicna looma sheegi karo oo dee sadbursiimo weeye. Waana wax jira oo la arko. Weligeed hoggaan Puntland soo maray maslaxad Soomaaliyeed saacad kama shaqayn. Ragga ay la dagaalamayeen fiiri, Cabdillaahi Corneyl buu ahaa, deegaanka kasoo jeeda. Sheekh Shariifku ninkii iska wadaadkaayo miskiinkaabuu ahaayo, Garowan iyo Garowe Two laga saxeexay. Xasan Sheekh iska macallin buu ahaa doorkiisii hore, dee haddana waaba hadda khaladaad badan buu ku jiraa. Farmaajo oo u dhimriyey aan arko waa ninkii aad iyo aad ugu dulqaatay aan odhan karo. Xasan waa iska qabyaaliya, wuuba iska celiyey in badan, laakiin Farmaajo sida uu ugu dhimriyey iyo sida loo galay waa wax xataa dagaal siyaasadda ka baxsan buu ahaa. Waa ninkii u horreeyey oo Xamar loogu raro baasuukayaal si loo rido. Marka hooyada federaalku ma waxaas ah? Yaa ka jawaabaya? Reer bal soo qabsado su'aasha. Hooyada federaalku ma in federaalkii baasukiya seven loo raro lala dhacaa? Ninkii miskiinka ahaa corruption ma ahayn, nin wax boobiye ma ahayn, nin tuuga ma ahayn. Doorashadii waad arkaysay, Siciid baa qorqortay wax kasta si walba. Waa qofka isagoo meesha jooga prime ministerku wax kasta maamulanaya. Una malayn maayo hoggaan Puntland ugu nuglaa oo ugu daacadsanaa taariikhda inuu mar dambe soo marayo. Haddii khaladku federaalka yahay, waxaa soo soma dowladda yahay dhexe, ugu yaraan waxaa la arki lahaa inay qaarna la heshiiyaan, qaarna isku dhacaan. Marka waa loo garaabi lahaa. Maxaa madaxweyne kasta la isugu dhacaya, ra'iisul wasaare kasta? Waa laba midi waa hanaloo sadburiyo, waa number one, taasi waa geedka go'an. Two, madaxweyne ama prime minister waa inuu xaafadda noqdaa. Adii ku cunay ama ku ciideeyi ba halkaana kusii foobaysa. Teeni aan usoo noqdo Jubbaland, qabyaaladda lagu dhisa, tollaa iyo Daarood baa lagu dhisa. Garow waan joogay, waa xasuustaa, iyo Laasaanood iyo dhulkaa. Sawiradii Jawaari, guddoonkii baarlamaanka, iyo Xasan Sheekh intaanu boorada waaweyn laga sameeyey oo barxadda la dhigay baa kaba lala dhacay. Qabyaaladayste 91. Wallahi YouTube-ka hadda waad gelaysaan, ku qora, waxaa idiin soo baxaysaa sawir weyn oo Xasan Sheikha iyo Jawaari oo ay hayso dhowr boqol oo qof oo jad laga daabacay oo kaba lala dhacay oo laleeyahay gacanyarihii Caydiid baa laleeyahay. Xaggaana kuwaas maxay kala ahaayeen? Maamul saddex ama labaad kii horaanu khaatiyan ila Puntland baa joogtay, moogta, kiibaanu khaatiyan ka joognay, mid kale ma rabno. Waana sababta maanta aan aaminsanahay inay beelaha Hawiye u hortaagan yihiin siyaasiyiintooda qaarkood Khaatumo, oo dee Soomaalidu qabiil kama tagana, kula yaabi maayo. Inaba waa duulinaa, cidina Daarood kama qabyaalad badna bisaraaxa. Ila god yar baan gelayaa, moogta. Xaggana waxaa laga lahaa Caydiid baa qabsaday Xamar. Hawiye Action Group, xogayihii Hawiye Action Group Xasan Sheekh Maxamuud baa la odhan jiray. Xaggana waxaa laga odhan jiray tollaay haddaan khasab lagu dhisin maamulka Jubbaland wallan waxba kala soconay. 11 bilood halkan waxaa ku comparison ku samaynayaa waxaa iminka la dhaho Khaatimo waa lagu taageeray iyo wixii Jubbaland lagu taageeray. Bal kafada saara. 11 bilood miisaaniyadda Puntland iyo mushaharka ciidamada waxaa laga dejiyey Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Raas Kamboni baa lagu dhisay. Adeerkii baa korneyl ahaa oo taliye ahaa, shilin maysan qaadan jirin dadku, xataa wasiirada laga jaro. Dastuurka Puntland copy and paste baa la yidhi, deg deg copy and paste, PDF baa lagu diray Axmed Madoobe, saa iyo saa yeel. Ilaa hadda kiiba ku dhaqmaa. Waa sababta Jubbaland u hana qaadi weyday oo u dhismi weyday Waa kansarkii looga raray Garowe. Miyaa loo sameeyey maaragtay xildhibaan ama siyaasi ama wasiir ama madaxweyne maanta jooga oo ku garab taagan siyaasadda SSC in laga dhaadhiciyo federaalka, qabiil iyo siyaasad iyo dhaqaaleba? Ma jirto. Dagaalka yaroo qabiilka aan ku gallay magaca mooyaane wax kale ma jiraan. Dee dekeda Boosaaso cid igama xigto, dhaqaalaha ugu badan baan geliyey. Garacad baan cid iga xigin, malaayiin baa lagu bixiyey. 2 milyan buu ku bixiyey Shanfool dhismihii u dambeeyey Boosaaso. Waa nin ganacsada oo reer Boosaaso ah oo Dhulbahanta. Kuwa qurbaha jiray ku daray Garacad kama cadad, cid igama xigto, waa khasab. Marka qolyaheennan dhaha Puntland waxbay inagu taageersan tahay, shacabka xaggay dhig. Dadku waa shacab, waa qabiil, waa dad goba, waa wada dhimanaa, waa aragti loo wada dhashay. Yaa haya politically wax cad oo SSC iyo Puntland isku taageereen? Inaan anagu tanaasulnay 17kii ku darsada, ila waa dumaysaane, waa ku darsadeen. Madaxweyne ku-xigeenkii ku darsada, haddii kale waa dumaysaane, waa ku darsanna. Waa badbaadinay iyagoo xabad isla dhacayay, simadeenaa geeyey oo Deni ku celiyey baarlamaanka. Waa ismarin lahaayeen haddaynan kala gaadhin. Waa tabtii Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdillahi aan u kala qabannay, waa tabtii Jaamac Cabdi iyo Cabdillahi Yusuf aan u kala qabannay. Taariikhdu yar is soo celisaa. Hal qof oo maanta sheegaya siyaasad cad oo Puntland ku taageerto, bal iyo hagardaamaa laynoogu dara. Maxaa la yidhi? Qodobkaan kusoo xidhaya federaalka, dastuurka, arrinta dastuurka oo aynu ognahay inaan laba deera deera u hardin oo aan firimbigii xitaa Farmaajo lagu yeedhi jiray lagu yeedhin. Maxaa dhacay? 212 xildhibaan baa ansixisay. Faroole VOA ka hadlay, wax reer Puntland. Kuwii dhaawaca baa laga soo saaray Digfeer oo SYL ku dhaawacmay, way ansixiyeen. Maxaa la yidhi oo halkan laga akhriyey? Waa meesha dooda caawa aanu haynaa, meeshay kasoo bilaabmatay. Cudurka caawa halkan aynu ku hayno daawadiisu halkaasuu kasoo bilaabmay. Waa qadafkii koowaad ee aan dadkan anigu aan ku arkay. Habeenkii horreysa waxaa lasoo qoray reer SSC oo dhabar jabiyey Puntland. Xagee ku dhabar jabiyey? Ilaah baan isku dhaashay. 10 baan leenaha, dhowr baa diidanaa, dhowrna kuwiinii bay la mid ahayd ansixiyey. Cambara maxay tidhi? Maadigaagii arlada gubay, maadigaagii arlada gubay baa weliba godob idaba dhigay oo u qaba eed inaan galay. Maadigaagii waxaan ansixistay oo wasiirada ku helay oo la qaylinayay Calixoosh iyo halkan oo maaragtay meel kasta la taagnaa mayga oo qof juuqa la waayey markaad Xamar joogtay baarlamaanka oo firimbigii xitaa kii yaraa Jubbaland yeedhin jiray yeedhin kari waayey oo shan farood iyo calcal iyo lugaba ku ansixiyey baa haysta 10-ka xildhibaan ee reer SSC, saddex nin weliba, Timacaddi iyo Cabdihalas iyo ninka la yidhaha Bidhaan. Waana dhabar jabiye. Qolyaha halkan oo CBB oo kansara iyana waa u raaciyeen oo ilaa iyo hadda behind the belt arrintan ka maamulaya hadda halkan ku hayno. Iyaga laftigooda la geli doonaa. Si weyn baan u ogahay, hoos bay arrintan ka wadaan. Maxaa laynagu haystaa? Puntland maanta Deni waxay caayaysaa Xasane heedhe. Wax sax iyo khalad ku raaca, sax iyo khalad cidna ku raaci mayno, wallaahi billaah. Maamulka SSC na jamaahiirtaa maamusho, maamulada kale hoggaan madaxweyneyaal baa jira, annagaa kan maamulna. Wallaahi Firdhiya tallaabo aanan ogolayn ma qaadi karo. Waxaad moodaysaan waxaan lala galay Dubay, lacagta Dubay lagu doorto ee aydaan dooranba oo dhakada laydinkaga keeno. Khaatuma waa unique. Maamulkan dadku ka yimi. Caawa hadduu ka hor yimaado, Ilaah baan ku dhaarta, waa loo daadanaya Firdhiye.
100 qalas baa u daadanaysa. Madani oo kalaa oo intuu dadka iska laayo la cafiyayo, loo dhigayo maaragtay red carpet. War waxaan iskaa ma aha.